Dhex taalla ina maxay halkaynu ka galaynaa? Bal kaalintaynu ka galaynaa?
Because major, adigu waad habaartamaysa, Ilaahu Isaaq isku dil baad leedahay.
Dee ma habaartamin anigu. Eegay, taxliil siyaasiyadaan keenay, taxliilkayga yaa burinaya?
Qolka la fadhida caawa dhan.
Faahiyow.
Ku dhegaysanaya.
Taxliilkayga yaa burinaya?
Faahiyow, kelmad ma idhahaa?
Mayna taxliil aniga in yar isuga, aniga in yar isuga, anu waxaan rabaa war wax yar isuga, saaxiibayaal. Dee waxaynu rabnaa, eeg, waxaynu
Isku jababay gashay, Isaaq isku madho, malkaasay gashay guushii Samaroon marka.
Mayna, in yar isuga walaashay, hadal eega, hadalkaa bedelina.
Ilaahu Isaaq isku jabiyo maan maqlayaa, aan guulaysanay ayuu maan maqlayaa
Waxaynu rabnaa inaan si reality u wada sheeg. Mayana, sidaa maaha. Unigu dhammaan waad khaldantihiin dee, dhammaan siyaasad kama sheekaynaysaan, waad hadlaysaanu dee. Meeshan aanu hadalka ma jeclinta badan hadda anu hadalkan iska dhaaf. Eega, waxaynu rabnaa inaynu siyaasadda dib ugu soo noqonaynu rabnaa oo what is going on ka hadalno iyo waxay rag isku hayaan. Eega, waxay rag isku hayaan iyo waxa dhici doonaynu rabnaa inuu waxna kasii saadaalino, nin waliba aqligiisa intuu ka garto iyo waxa la kala rabo. Meeshan Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu kusoo laabto. Garxajisna ma rabo dee, oo ma yeelayo doorasho lagu shubtay, wuu ka dagaalamayaa. Taasi waa wax bilaa shikiya. Niga ku dhaha Garxajis kama dagaalamayo doorasho lagu shubtay waa beenaale, waa qof iska boorina, qofkaasi xal meesha
Dee inaad hadduu ka dagaalamo Hadduu ka dagaalamo, maxay naga saaran Fahim.
shee kuu soo daraa meesha. Waxaa la rabaa Okay.
Fayo, fayo, fayo.
Innaka marka waxay nala innaka waxay nalaga rabaa Gadabuursi marka halkaynu ka
May Fayo, hold on, hold on.
Abakar
istaagi lahayna waryaadaheen.
Fayo, su'aal weydiinaya. Fayo, su'aal weydiinaya.
Dadkan waa dadkii sheekeynaya saacadahan, waa saacadahay dadku iska sheekeynayeen moogti. Dadkan waa sheekoon, wixii ba entertainment bay ka dhigeen moogti, iyo mayg iyo sheeki iyo waxaa moogti. Eeg, fiiriya, Somaliland dagaal baa ka soo socda, guys. Waxaa la rabaa dagaalkaa saddex shay in loogu xisaabtamo. Dagaalkaa waxaa la rabaa in laga sii gaashaanto Gadabuursi markaan la hadlayo, meel cadni ka istaago, arrintaana la isla fahmo. Saddexdaas shay unbaa laga rabaa Gadabuursi. Somaliland Muuse Biixi doorashada uu ku shubanayaa. Doorashada habeenka uu ku shubto ee uu inankii yaraana ugu dhawaaqo ee uu dhaho iska madaxweynaha Muuse, Garxajis ma yeelayaan, ay ka dagaalamayaan Gadabuursi. Markaa eg, okay, Gadabuursi maxaa laga rabaa markaa? Gadabuursi waxaa laga rabaa isla maalintaa iyakuna inay dagaalka qayb ka noqdaan oy maamulkooga ku dhawaaqaan oy ka go'aan inta kale Somaliland. Haddii markaa Gadabuursi taa samayn waayo, macnaheegu waxay noqonaysaa Gadabuursigu waa shaqaalaha Muuse Biixi. Muusead u shaqaynaysaan, askar baad u noqonaysaan dee, ama waxaad noqonaysaan dad doqomo ah oo meel sii fadhiya. Dee meelba ma sii fadhiyi kartaanba, meel bas ma sii fadhiyi kartaan. Waa nila isticmaali, rag baa nilii soo dirsani, horgalayaasha hadda joogaa ni isticmaali, ciyaalkiina askar laga dhigani. Eega, markaa dad iska shacabaad noqonaysaan. Marka afkaarta la rabaa in la isla fahmo ee anigu kaga soo horjeedo major waxa weeyaan oo afkaarta odhanaysa Isaaq baa isdilaya, waa iska sii joogaynaa. Seed u sii joogi? Markaad sii joogayso ma xoolaad ahaanaysaa? Yaa kaa ogolaanaya inaad sii joogto? Waad guuri, waddankaad ka guuri. Haddaad rabta inaad meel iska sii fadhido, waad guuri, Maraykan baad u guuri iyo Holland adoo Gadabuursiya, halkaasaad shaaxa ku soo cabaysaan. Markay ra kala baxaan dib baan ilii soo rari, laakiinse you move, way ka guuraysaan dhulka. Ideologiga aqliyaddu maba odhanaysaba sidaa. Waa sidii 94-kii, 94-kii Gadabuursi baa la isticmaalay, maantana waa lagu isticmaalay haddii aanad tale ka yeelanin. Talada laga yeelanayaa markaa waxa weeyaan, mataqaanaa, talada laga yeelanaya waxa weeyaan habeenka ay Hargeysa ka bilaabmata Boorama waa in lala wareegaa oo Gadabuursigu la wareego oo Wajaale lala wareego. Wataa taladu, talada saxdi waa taa weyn. Markaa Gadabuursi maxaa laga rabaa? Gadabuursi waxaa laga rabaa inuu isdiyaariyo dagaal, waa ina isku diyaarisaan. Reer waliba waa inuu qoryihiisa iibsado, reer waliba waa inuu ishubeeyo, reer waliba waa inuu u diyaargaroobo inuu maalintaasi uu ready noqdo. Ninkii imikaba qori ka dhiman yahow, sii iibsaadeer. Anigu waan ogahay dad wax diyaarsaday, anigu waan ognahay arrimo kale. Ninkii dhimanow, sii diyaarso.
Somaliland Muuse Biixi kama dambaynayso. Ninkaasi go-aan wuxuu ku gaadhay ama inuu dalka maamulo ama inuu ku dagaalamo. Ciidamo yaryaroo waxaa jooga meesha hadda uu soo tababartay oo 3 bilood soo samaystay oo uu magaalooyinka ku daadiyey oo moodaya inay kursiga u ilaalinayaan. Inama yararoo reer Samantar u samaystayna madaxtooyada u fadhiyaanoo waxayba sitaan baa la yidhi qoryaha daroonta arkay nagu dhaheen maalin qosalkayga dhameeyeen. Baabuur GPS-ka aragtana way wataan buuri. Ma madaxweynihii Maraykanka haddana waarisli ee la dhahaya gaadhiga uu wataay nuclearka u saaran moogta huhaadaasa laga dhaadhicinaya dadka. Eeg, marka arrintaasaa muhiima. Arrintaa dadku waa inay u diyaargaroobaan. Arrintaa haddaad u diyaargaroobi weydaan, you guys waxaad ahaanaysaan in dad ay u dhammaatay. Laakiinse arrintan waabay socotaaba Gadabuursiga dhexdiisa. Arrintan waa arrin laysla wada qaatay oo laysla socdo. Ee kulle arrimahaasaa jira la warhaya. Dadkiina ku booriya, reerihiina ku booriya, jilibyadiina anu ku booriyaan indhahaya, beelihiina ku booriya. Arrintaa la socda. Nin walba u diyaargarow dagaal. Gadabuursi dagaal buu sidaa ku galaya isaga laftiisu.
Aba loo dhibtaa naqas.
Saasay Somaliland Somaliland saasay kugu daysay Muusana.
Naqaskaad nagu dhejisay.
Inaadeer, maxaa naqas kugu dhejiyey? 15 daqiiqaan ku siiyey, 15 daqiiqo kale dhawaan ku siiyey.
Oo inaan 15.
Mustaf. Anu maana hadliba 15 daqiiqaan ku siiyey, 15 daqiiqaan ku siiyey.
Major Anaga noo qayban hawl baa wadanayni.
Haadee.
Ama major iga hor qaada bal.
Ha de laakiinse waxaynu rabnaa inaad dadkiina la hadashaan qaabkaad u hadlaysaan maaha qaabka la rabay de. Laakiinse haadee, dadkan waa inaad u abaabushaan inay dagaal isku diyaariyaan, ilmadeer reer. Meesha Waa inaan dagaal u sheegnaa.
Adiga adiga dhibkaagu waxa weeye. Adiga dhibkaagu waxa weeye. Nin waxaad yeelaysa rag looma sheego. Waxaad yeelaysa brifada ku ahaado. Nin ninkan waa nin iga yaabiye. Waa bal qaada towlow.
Yahay Qamar, Qamar, Qamar baa cabatay. Aynu Qamar horraysiinna, dabeedna halkaasaan kutaabka ka marinaya, aragtidaydan ku celinayaa mar kale.
Haa, maya, inaad wuxuun baan dee diiday uunoo yar taabatay uun arrinkaa ah suga way dagaalamayaane, dabeetana markaasaynu ka faa'iidaysanaynaa. Ya dee waxa weeye bini aadamku ilan noqonayaa.
Mayna, maya, hadalku suga ma aha. Hadalku suga ma Muuse markuu ku shubto Dabcan Garxajis u dagaalamaya.
Dee haa, waa suga dee. Waa suga. Dee haye, waa weynin, soo
Taasi waa baashu, waa kaleer dee.
Maya, doorashada
Maya, ma sugayno. Maya, ma sugayno. Eeg, stupid ha naga soo qaadin. Mayana ma sug, mayana ma sugayno.
Doorashada la sugayo
Ee doorashaynu galaynaa xor iyo xalaala. Markuu ninkan waalan ku shubto de haa, ninkan markuu ku shubto dee waynu iska celinaynaa, anu baryaynaa miya? Ma waxaad annaga naga rabtaan miya inaan 7 sano dambe sii fadhino qurbahoonu nala dhaho xaafadaadii ma imanaysid, gurigaagii ma imanaysid, wiil yar xuna Kulmiye nagu dhaho oo boor ma joogo Gadabuursii waan wasaynaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah.
Waar heedhaha.
Bal carwakaasaa fadhiyaan.
Horta
Car hadday ragiina fadhiyaan nacalaa buudka. Bal carwakaasi Xasan Ciid gobolka Awdal kasii haada barasaabiyo odaga.
Waa sheegayaa, bal Qamar dee u daa aragtideeda. Waa gabadha Garxajis aynu dee ku halqabsanay in badane, iyana dee ahaa ha nafistay.
Horta anigu ma rajaynayo dagaal inuu dhaco, mana believe garaysni dagaal inuu dhacayo. Inuu Muuse ku shubanayana ma believe garaysni. Xitaa hadduu ku shubtana iyadoon dagaal dhicin baa dee laga qaadan karaa. Waayo doorkii hore loo tanaasulay oo dee magaranaysa Cabdiraxmaan lagu yidhi adigu tanaasulo iska tag, uu iska tegey. Markan haddii markaa la isku qabsado isagaa tanaasulaya, waa Muuse Biixi baa tanaasulaya, waayo Cabdiraxmaan laba jeer laguma odhanayo tanaasul, caqligaba ma gashaba dee, wax shaqaynaysana ma aha. Ta kale dee dalkii dhibaato.
Ninkan libaaxa koraya, eeg, ninkan libaaxa koraya ee libaaxa ii
Libaaxanba fadeexad cusub buu keenay.
Walaal.
Oo wuxuu keenay Ma garanaysaa?
Walaal. Walaal, walaal, ninkan libaaxa xidhxidhay, walaal, ninkan libaaxa silsiladaha ku xidhay, ila ninku markuu libaax iyo libaaxa isagoo silsilada ku xidhan buu salaaxdaaye oo wuu korsadaaye oo wuu rabaystaaye, ama isagoo libaaxa rabaysan buuba la dagaalamay, uu iska celiyay. Ninkan libaaxa silsiladaha ku xidhay oo iga qaqabta yidhi ee dhakada ka fuulay.
Dee libaaxaasba Maanta horta horta Madaxweynuhu mindidii lagu gowracayay isagaa sitaa, to be honest with you, waayo maanta libaaxaasi ceeb cusub ayuunbuu usoo hooyey iyo fadeexad cusub iyo jilicsanaan iyo haddii fulaynimo oo dee libaax tigtigan, nin dee geesinimo ka raadiyay intuu fuulo libaax tigtigan oo silsilada ku wada xidhan, geesinimo ka raadiya oo intuu dhakada ka baxo feedho burburiyaa.
Muxuu ujeedadiisu tahay qofkan? What's going on?
Dee inaadan waxa weeye madaxweynena ah horta waxa weeye waa fadeexad iyo ceeb cusub weeyaan. Oo dee arrinkaasi aniga cidda kula talisay iyo cidda waxaa ku tidhi madaxweynaha samee, dee anigu ma garanayo dadka madaxweynaha la taliya. Waxaan anigu I believe dadka la taliya madaxweynaha daba socda, wallaahi waa cadowgiisa, wallaahi cadowgiisa ayaa daba taagan oo la shaqeeya, because maalinba maalinta ka dambaysa odaygaasi fal aan ma garanaysaa laga filaynin, waana qof weyn, ayay maxay odhanayaan samee ay ku odhanayaan, carar bay ku odhanayaan, dhababacee bay ku odhanayaan. 80 jir dhababacaynaya dee maaha sharaf in adeer, maaha sharaf. Dadka waaweyne mas'uulkii dee ma cararaan, intay istaagaan bay dadka wax u sheegaan. Ma fahamtay? Waxaa lagu odhanayaa libaax fuul, libaax tegtegan fuul bay ku odhanayaan. Waxay ku odhanayaan gaadhi 4x4, 4x4 oo loogu talagaba buuraha iyo dhiidhigaba inuu ka baxo, isaga oona waxbaba qaban karin baa inta dhiidhi la geliya lagu odhanaya madaxweyne riix. Yacni ma stupid baanu nahay? Ma dad dhama baanu nahay? 4x4 anaa wataa, anigaa wataa. Ma fahamsan tahay? Wadooyinka ma garanaysaa halka kaabadaha ayuu igala boodaa, marka igu xidhanto waddada baan halkaa ka jeexaa oon ka baxaa. Wax celin karaaba ma jiro gaadhigu markuu 4x4 yahay. Waxyaaba noocaasa dadka madaxweynaha la taliyayaashiisa ayaa horta cadowgiisa ah, to be honest with you. Marka maanta fadeexad cusub libaaxaasi soo hooyey oo dee halkaa guul iyo sharafi kama soo hooyan. Waanaad aragtaayo waa dowlad iska sii socotaba dee waa awris cunaya. Meelaha ma ka daawateen YouTubeyada, ma ka daawateen awris cunaya oo sidaa isu cunayo, dhiig ka da'ayo, isagii isqaniinaya, kolba dhiig ka daadanayo? Horta xukuumaddani waa awrkaa is cunaya, iyagaaba fadeexad iyo dhibba isugu wacan inaada. Ma fahamtay? Haddaba tan doorashadan u soo noqonayna, doorashadan inaad Muuse ma qaadanayo kumana shubanayo. Walaal mute gala, Ilaahay khayraad isiiye. Eeg, Muuse ma qaadanayo kumana shubanayo, wuu iska tegayaa Muuse. Waqtigiisa inaad wuu dhammaaday, umana kaambeyn garaynayo, umana eka, umana socdo nin maxay ahayd raba inuu halkaa ku soo noqdo. Arrinkani wuu dhammaanayaa. Ee waxa weeyaan wixii inteena isku soo hadha, xukuumaddana way iska tegaysaa, inteena isku soo hadha sidee baynu wax nidhaahnaa? Sidaynu wax nidhaahnaayo? Sidii inankaa Galool ka hadlayay, waar ninka dadka kuugu xiga kula degaanka ah ee ummadda isugu xigtaan, colaad cidna danu maaha, dagaal cidna danu maahee. Meesha reer Awdal waxay tabanayaan ay tirsanayaan dowladaha cusub ee imanaya inaad irmaa kala hadashaanoo oo u sheegataan oo tidhahdaan niyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaanu rabnaa, sidaasaanu rabnaa Awdal yaa dowladaha cusub dowladaha cusub ee soo socda bedelaysa dee dowladda baase fadhiidka ah ee curyaamisay, ina curyaamisay, ina baabi'isay.
Ayaan la hadalnaa. Ayaan la hadalnaa inaadeer, ayaan la hadalnaa. Horta ina dhaafiya. Horta ina dhaafiya inaad markaad ina dhaafisaan buu hadalku inoo furmi insha Allah.
Wayna dhaafaysaa, wayna dhaafaysaa, wayna dhaafaysaa, laakiin dagaal dagaal anigu dagaal khayr kuma ogi oo kuwii hore dagaalamayba Guul iyo gobonimo uga timi ma arko.
Na dhaafiya masiibadan. Aye waa inooya maalintaa.
Marka anigu dagaal khayr kuma ogi, dagaal khayr kuma ogi.
Anagu ninkan waalan aamini mayne. Inaad dhegeyso.
Wasalaamu calaykum. Warinantayada inaadeer Ma soo yar dhigi.
Inaadeer Qamarey. Qamarey, Qamarey, inaadeer Qamarey, inaadeer ninkan inaadeer ninkani la yidhaahdo Muuse ee libaaxyada xidhxidhan fuulaya anigu aamini mayne. Horta reesha Xisaaqoo ninkaa meesha dhaafiya Insha Allah markaasaynu wada hadlaynaa haddii la yidhahdo.
Libaaxyada xidhxidhan fuulaya.
Gaalada marka Qamar aniga u tanaasuday.
Wasalaamu calaykum.
Ina dhaafiya.
Jooja, assalaamu calaykum la noqo saaxib.
War
Waa lagaa soo horreeyay. Damaya war ma soconaysa.
Ma idinka horeeya idinka.
Maya adeer, iska Dee ninkan iga qaba faahiyo inaad
Ku xig. Axmed.
Waay waay waay.
Adeero waqtigaaga sug, saacaddaanu samraynay aanu sugaynay.
Bal mayjar hayara hadla kadibna waa kuu dhiibi.
Dee inaad
Asalaamu calaykum yaa laygu gaadi. Assalaamu calaykum waa muslim kuleeyihiin oo qaar baa kugu gaadaya, yaa laygu gaadi.
War meena.
War socda socda.
Axmed waa kuu dhiibi ee daqiiqada yar samee.
Waa kaaga baxaya, kuma raagayo.
Waa kuu dhiibi.
Odayga waa siinayaa, waa nin odaya weeye. Maya eeg, doodaha almuceedka doodahaynu qaadanaynaa. Faahiya dood buu keeno, doodiisa waa gartay markii hore, doodiisa maanan garanaynin. Qamarna waa gabadh Soomaaliyeed oo iska daacada, waa daacadnimoa iyo arrimo Soomaaliyeed bay ka hadashay. Nin la yidhaah Galool oo aniga abtigayaana dood buu irkaday oo uu hadalkiisa ku ekeeyey. Wuxuu idhi shaydaan haddaad kala dooranayso, kan kula dariska ah ka kaa fog baa ka fiican, sababtoo shaydaanka kula dariska jinnigiisu waa ku soo gaadhayaa, oo Muuse iyo reerkiisu xuduud iyo dhul bay inala wadaagaan oo deegaankeenni ayay haddii Alla kuu same ogol yahay ku lingaxan yihiin. Taas waxay inagu keenaysaa mushkulo oo waynala deris.
Balse Cire iyo gruubkaasu waqtiyaday Muuse soo gaadhna waa adduunyo kale ee bahasha waa la iska fogaya, waa politic, waa siyaasadda caadiga, waa normally oo saa wax loo doorto.